Okay, waxaan rabaa inaan baxo. Waxaan u baxayaa danaha beesha Ciise. Aniga dantayda ku jirta, danaha Great Nation bay dantaydu ku jirtaa. Keligay dantaydu ma shaqaynayso. Danta beesha Ciise weeyi dantayduna. Waxaan rabaa ugaaska beesha Ciise inaan la kulmo oo salaa sharafeed ugu tago. Waxaa kaloon rabaa Jabuuti inaan tago hadday ii suuro gasho. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geene, madaxweynihii la doortay dhowaan, dadka shicibkiisu doorteen, isagana inaan salaan sharafeed ugu tago Jabuuti waan doonaya hadday ii suuro gasho. Dhulkii xeebta waan tagayaa oo waan soo maraya intii aan ka gaadho. Degaankeennii Badda Casna waa inaan soo maro waan doonaya. Markay dhammaato hawsha ay socdaalkaygaasi ayaa dee kolley daawan doontaan meel kastoon tegayba. Aadna waan idin salaamaya. Markaa dantaan u baxay waa danta Great Nation. Anigana dantayda ku jirta, danta Great Nation bay ku jirtaa. Dan anugu gaar aan u leeyahay ma jirto, taasay ku jirtaa, taasaan u baxaya. Markaa tolkayow, Soomaalida aad ogtihiin meel kastoo ay joogtaba, Soomaali Soomaali addoonsataa ma jirto, Soomaali Soomaali qabsatana ma jirto. Dagaalkii sokeeye kadib Soomaali walba waa xor. Reer Soomaaliyeed oo reer kala haystaay ma jiro, waa xor, reer walba waa xor, ilaa Boora mooye, Gadabursi mooyaane ma jirto. Marka reerkaasi way doonayaan dhallinyaradu inay ka hoos baxaan reerkan ay hoos joogaan. Dhallinyarada reerkaasi way doonayaan. Marka waxaan ku qasbannahay, maadaama dadkani xorriyadoon yihiin oy xaqooda u dagaalamayaan oo rabaan naf iyo dhiig inay u huraan, in la garab joogsado. Soomaali xaq bay ugu leeyihiin oo waxay xaq inoogu leeyihiin, wax inagu aan siinayna maaha. May, in laisgarab joogsado xaq bay inoogu leeyihiin. Soomaali meel kastoo joogtaba, gobolkay doonay ha ahaato, waa inay ka xumaadaan oo ka dhiidhiyaan in dad shicib Soomaaliyeeda oo reer Soomaali diida ay haystaan oo dhibaataynayood arkaysaan waxa ay ku hayaan dhibaato, in la garab joogsadaa waajib weey. Maaha waxay naga barayaan, waayo ma jirto Soomaali markaad ka soo bilowdo Digil iyo Mirifle ilaa iyo Lowyacaddo, ma jirto Soomaali Soomaali kala haysato oo addoonsato oo dhaqaalihii wax walba haysato. Xataa maamullo la wada leeyahay way jirtaan oo wixii soo baxa la qaybsado, laakiin ma jiro beeshan Hargeysa keligeed wey. Wax walba waa iyaga, yani everything iyaga wey. Ka booliska haysta, ka ciidamada haysta, ka sirdoonka haysta, ka turwataariyada haysta, ka immigrationka haysta, yani jaranaaradan sheegaya sideedda waa iyaga. Guddiga nabadgelyada kuwa la yidhahdo waa iyaga, guddiga xalilaadu waa iyaga, guddiga dhaqaaluhu waa iyaga, guddiga difaacu waa iyaga. Ummadda sidaas u galaysaa waa reer qura weeyaan. Waxaa dhibaatada intaa lee ku hayo reerkana waxay doonayaan haddeed waan arkaynaayo, way majuur wey, macnihii way qaangaadheen, waxaan ma adkaysan karaan, intaa in ka badanna ma adkaysan karaan, way u dagaalamayaan. Markaa Soomaali bay u leeyihiin xaq. Wax inagu aan tarayna may xaq bay inoogu leeyihiin, waayo reerka qura Soomaaliyeed ee reer kale uu haysto uu u yeedhinayo waxay samaynayaan. Dhibaatada ku dhacday dhallinyaradaasi, reerkaasi dhibaatada ku dhacday waxa weeye siyaasiyiintoodii ayaa noqday kuwa baayisti oo qolada waxaa la yidhahdo amba dad juhala ah, odayaal caaqilo lagu sheego qaawan oo qadiyo qurux midna toona haysan baa wuxuu leeyahay siyaasi baana. Mid suuqa iska jooga bayhofa oo reerka ayaa wuxuu siyaasi baana. Siyaasigoodu waa mid la iibsan karo, waa nin la iibsan karo. Markaa go'aan qaadasho ma leh. Dhallinyaraduna waa dhowr iyo 30 sannadood bay ku gaadheen in la yidhaahdo saami qaybsi, wax la yidhaahdo waa la idiin furaya saami qaybsi. Wax dhacayana maana waa meel reer yeeshay, reer baa iska leh. Hataa xishoodkii way ka tegeen, kama xishoonayaan dadkaas Soomaaliyeed ay sidaa u dhibaataynayaan. Dee xishood ma jiro, ixtiraam ma jiro, Soomaalinimo ma jirto, waayo Soomaalinimada way ku dilayaanba. Marka in la garab joogso sax weeye. Marka siyaasigooduna waa wabarkii ugu dambeeyey oo meedhan wey. 5 sannadood maqnaayo halkaa dibadda joogay, uu lahaa xaq baan u dagaalamaya. Markuu soo noqdana waad arkayseen sidii islaantu debe la soo celiyey. Wuxuu yidhi annagu haddaan Samaroon nahay, Isaaqa annagaa Somaliland ka jecel, saasuu lahaa. Kuwa ka horreeyena waa la soo celiyey, ugaaskooda meesha lagu bahdilay, haddana way soo celiyeen. Siyaasi kasta oo Gadabursiyo baxa, markuu dabadda u baxo qori isku soo sawiro, waa la soo celiya. Qolaa jiraysa jabhad la yidhahda Cawaale oo 3 cisho maqneed oo jabhadaysay. Markay xoogaa loo dhiibay jaadkii iyo shahay loo dhiibay waka Marka dadkan dadka hogaaminaya waa jaahiliin. Marka idaa khaatabahum jaahiluun, maxaad u malaynaysaa hadda markuu jaahilka ku hogaamiyo? Waxaa kugu dhacaysa un dhibaatadan, dhibaatadana kugu dhacaysa, ummaddan oo la qasbayo oo la dulleynayo oo la dulmayo oo la xidhayo oo Soomaaliya oo Soomaalina arkayso oo ku daawanayso oo laleeyahay Soomaali ma tihid, oo laleeyahay calanka Soomaaliyeed oo lagu xidhaya. Waa dembi ay Soomaalidu ka gashay weeye. Markaas dembi ay Soomaali ka gashay dadkaas weeyaan. Marka waxaan leenahay, war dembiyaan laga gelin dadkaas, reerkaas Samaroon Gadabuursi ha loo gurmado. Dadkan hogaaminaya dad hoggaan ahaan ugu filan maaha haba yaraato. Aniga arkay kii hogaaminayay, ku kasta oo hogaaminay hoggaan baa noqday idhaahda, waa lasoo sidii dumarku markay, maxaa la, dumarku markay dudaan waa lasoo maslaxaa, soo maaha? Waa lasoo maslaxaya, waa islaan duday oo kale un, like this. Aqoon-yahankooguna dadka hogaaminayna waa kuwaas, waa qolada reer miyiga ee qaaqaawan ee buuriga cuna iyo kuwani waxay cunaan uu raadinaya ee saddex ciiso jabhadda noqonaya, dadkaasaa hogaaminaya. Marka dadka hoggaan la'aan baa sidaa u gashay. Soomaalina xaq bay kugu leeyihiin, waajib bay ugu leeyihiin inay Soomaali wax ka qabato oo dadkan la dulmaya, ciyaalkani maalin walba intaa la dilo. Iminkana waxaa lagu dilaya laleeyahay waa inaad niikisaan, guryaha ka soo baxa, kaalay oo niikiya, calankii beesha Isaaq u niikiya, kii Yuhuudda u niikiya, saasaa lagu leeyahay. Problemka yaalla waa kaas weeye. Odaygii meeshan joogay ee murtadkaana dhakhtar buu ku jiraa baa la leeyahay, qaarkoodna wuu soo noqonayaa bay leeyihiin. Haddii Alla ku adkeeyo socdaba, madaxweyne ku-xigeenku madaxweyne ma noqonayo. Sharciga iyagaa samaystay, qodobka 72aad baa dhigaya inaanu noqon karin ninkan Samaroonayka meesha joogaay, kaasaa dhigaya. 2da sane ugu dambeeya hadduu hoydo u socdo iyuu noqonaya madax oo jaanis leeyahay, sidii ninkii la odhan jiray Daahir Rayaale oo kale. Laakiin maanta ma noqon karo haba yaraatee. Markaaba iyaga saddexdooda halkanay taagan yihiin, iyagaa markaa bedelaya. Haddii dee kolleyba kaas isagu de isagoo nool buu iska cadaaban yahayba, waayo waa murtad. Markaa reerkaa dhibaata haysata in loo gurmado waajib bay tahay. Anigu yani dagaal baa anaga dhul baan isku haysanaa oo dagaal waa naga dhexeeya, laakiin haddana wixii sharciga, wixii xuquuqa lagama tallaabsan karo oo human dignityga kama yani familyna waana aniga oo reerkii hooyaday dhalay wey, ee aabbahay dhalay wey, ee carruurtay dhalay wey, oo family baan nahay. Laakiin waxaa jira haddana family conflict waxa la idhahdo oo qoyska ka dhex dilaaca waa jirta, laakiin tan lagu hayaayo waa siyaado. Soomaalina inay dul qaadato maaha, waa gardarro. Inay Soomaali ku daawato oy ku eegto reerkaa dhibaatada lagu hayo waa gardarro. Soomaali meel kasta oo joogtaba qabiil reer kala qabsaday oo dulmaya oo ihaano ku haya oo waxay doonaan ku samaynaya oo iyagu u digtaynaya waxay samaynayaan, uuna dadkani marna xor ahayn, wax la dhagaysan karo maaha. Kelmad waxaan odhan lahaa odaga la idhaahdo Wabar, odagii la soo celiyey, waa lasoo sosabay, la soo celiyey. Wuxuu anagu mar baan iyo laba mar baan la hadlay, wuxuu igu yidhi inaan dalkayga ka hoos sooro ee sana baa doonaya. Maantana markii la soo celiyey wuxuu yidhi Wabar, anigu iyo dadkayguba Somaliland baan Isaaq waxaan ka jecelahay Somaliland. Waa kii sidaa lahaa wey. Waka standardkiisa adiga arkaya halka uu joogo. Marka kaasaan rabaa kelmadan aan u sheego. Wuxuu yidhi Ingiriiska, wuxuu ku yidhi Ciisaha aan iska saarno ayuu ku yidhi Ciisaha. Adiga Ingiriis halkeed isku aragtay? Idinku buuraha deganeedeen. Ingiriisku aad been ka sheegaysa. Ingiriisku adiga buuggu kaa qora aniga haya, adigu si qaldan baad u akhriday, laakiin anaga sida tooska kugu akhriyaya. Ingiriisku buug dhan buu kaa qoray adiga, wuxuu kaa qoray inaad wax isku dirto, markaad soo socoto inaad warsidto, markaad sii socotona inaad warsidto, marka aad tagaysa sii jeedo in xabad lagugu jiido. Taasuu Ingiriisku qoray. Laakiin annagu ma ogolayn Soomaali haddaan nahay nin Samaroona oo sii socda in xabad lagu dhifto, waayo war buu siday, ma ogolin. Marka wixii qoray Ingiriisku been baad ka sheegtay, annaga been baad ka sheegtay, laakiin tii uu qoray baan anigu kuu hayaa oon soo daabacaya oon halkan waan kuu soo diri. Kolley way ku soo gaadhaysaa, iminka ku soo gaadhay. Waxa uu kaa qoray, wuxuu yidhi reerka ugu been badan weeye Soomaali.
Dadkana way isku diraan, mana shaqaystaana, waa lasers. Markay ku warramayna been bay kuu sheegayaan, markay soo socdaanna warbay sidaan, markay kaasi socdaanna warbay sidaan. Conclusion wuxuu yahay, conclusionku markay kaasi socdaan inaad disho ood xabad ku dhifato. Anigu ma qorin, Isaaqaasina ma qorin, waa Ingiriiskii waxaa qoray. Buuggii First Step of Africa ayuu ku yaallaa. Marka been baad ka sheegtay Ingiriiskii. Inaad Ciise wax ka sheegtaa damacday, laakiin been baad naga sheegtay, waad nagu qaldantay, been bay ahayd waxaad sheegtay, Wabar, Suldaan Wabaro. Marka dadkaagii unbaad la mid noqonaysaa, Booramaad imanaysaa, halkii unbaa lagu dulmi doonaa. Iminkana dadkiinii dhanna uma wadaan, hore uma wadaan, dib uma wadaan. Markay dhallinyaradu ku kacdaan waxaad tidhaahdaan, maxay ahayd waxay aad sheegi jirteen, maxay ahayd? Saami qaybsigii. Saami qaybsi waxa la yidhahda markaana u sheegtaan wax ka jira ma jira. Rag baa iska qorta buugga, reer Isaaqa la ydhaha ayaa iska leh. Adigana waa laguu qasbay, calankana waa lagu qasbay. Waxaana tidhahdaa dhallinyaradiina u sheegtaa been oo tidhaa halkanaa lagu sameeyey iyo halkanaa lagu qoray iyo halkanaa loogu heesay baad tidhahdaa. Waxaana wax kama jiraan. SNMta markaan ahaynba calankaas waan jiray anigu, waa qayb baan ka ahaa, jerman baan anigu, SNM qayb baan ka ahaa. Marka calankaasay markaaba lahaayeen ee calan Borama lagu sameeye ma jirtee, dadkiina baad baan u sheegaysaa. Marka qofku hadduu dadkii naftiisa been u sheegayo, xal ba leh. Dadkiinii baad been u sheegaysaa, iyagina been bay sheegayaan. Annagaa ah Somaliland bay odhanayaan. Haddaad tahay sideed jaranaar baa jira, mid lagu siiyo afarta guddiga, qolada difaaca ma lagugu daro, kuwa dhaqaalaha miyaa lagugu daro, qolada xalinta siyaasadaha ma lagugu daro, waa hal qof ma lagaaga daro. Waxaa idin dhibay waxaydaan ahayn baad sheegataan, naftiinni aad baan u sheegaysa. Marka ujeeddadeeda ugu weyn waxayd in loo la garab galo dhallinyarada Samaroon ee xaqooda doonaysa ee Soomaaliyeed ee laga gardaran yahay ee jabhaddu qabsatay, Soomaali diidka, in la garab joogsado. Soomaali bay waa ku qasbannahay Soomaali.